إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiil Wusuul. Faslun asunna ayaan soo gaarnay. Faslun haadaakanu faasilun, waa mid kala faslinaya wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Assunnatu sunnadu qowlunabiyi waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa ficluhu nabiga ficilkiisa, iyo wa iqraaruhu nabiga qiridiisa. Sunna waa saddexdaas. Sunnada marka la yidhaahdo, culummada usuuliyiintu markay ka hadlaayaan saddexdaasay ka hadlaan. Qowlu nebiyi waa wix nabigu ku hadlay. Qowlka marka macnaha loola jeedaa waa wuxuu dadka kula hadlay, ama ha amro waxaa sameeya, waxaas ha samaynina, khabar ha ahnaad waxaasaa jira. Qowlka saasaa loola jeedaa. Ficilna waxaa loola jeedaa wuxuu asagu shaksiyan u sameeyey, walow afkaba ha uga hadle. Hadduu suuliga markuu ka soo baxa yidhahdo qufraanaka, ficil alaleeyahy, qowl la dhihima, sababtoo waa arrin asagu sameeye, dadka ma dhihin quuluu qufraanaka, ma dhihin. Marka ficilka macnaha loola jeeda waa inaad si daqiiqa marka u aragtaa. Waxa weye ficilka waxaa loola jeedaa wixii nabigu asagu ama jawaarixiisa ama carab ha ahaado ama jawaarixda kar sameeye, asagu uu ilaahay ku caabudaa loola jeedaa. Ficilka taasaa loola jeedaa, wixii asagu uu cibaado uu ilaahay ku caabudaa uu sameeyey, kaasaa loola jeeda, kaasaa loola jeeda. Qowlna waxaa loola jeeda wuxuu dadka kula hadlay, ha amro, ha nahiyo, khabar ha u sheego, kaasna waa qowl. Iqraarna waxaa loola jeedaa wixii nabiga agtiisa ama waqtigu noolaa la sameeyey, agtiisaba ayaan lagu samayn, nabiguna uu ogaaday, uusanna inkirin, uusanna inkirin. Yidhi waa shardi inuu ogaaday, inuusan inkirinna waa shardi. Hadduusan ogaan looma nisbay karo. Hadduu inta ogaaday inkirayna, hadda waaba inkiro, inkiriddaasa xukunkii noqonaya. Laakiin shaygan qofaa sameeyey, qofka samaynaana shardi waxaa ah qof oo ah multazim inuu yahay, macnaha qof diinka islaamka qaatay, qof diinka islaamka asagu qaatay waa inuu yahay, waa inuu yahay, waa inuu yahay. Ee gaal haddii maalin Ramadaan nabiga agtiisa cunto uu ku cuno oo uu nabigu iska aamuso, la dhihi maayo maalin Ramadaan cunto waa la cuni karaa, nabiga agtiisaa lagu cunay, la dhihi maayo. Xale nabigu ninka wuxuu uga aamusay maba iltizaaminba, sharcigaba ma qaadanba, ninkaan nin hoggaansanba ma ahaynba. Marka saddexdaa shardi waa in la hela iqraarka. Waa in uu nabiga ogaaday horta, waa inuusan inkirin. Qofkaas uu nabigu uu ka aamusuusan ku inkirinna qof multazim ah oo shareecada islaamka u hoggaansan waa inuu ahaa. Kaasa waxaa la idhahdaa iqraar. Marka shaygaas sunnadii nabigu ka mid yahay, maxaa yaele nabigu munkar kama aamuso, munkar nabigu kama aamuso. Shay inta ark ogaaday la sameeyey hadduu inkiri diiday, macnaheedu waa inuu diin yahay oo uu bannaan yahay, ama sunna ha noqdo, sida waa arki doona faahfaahinteeda. Asunnatu sunnadu qowlu nebiy waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa ficlu nabiga ficilkiisa, iyo wa iqraaru nabiga qiridiisa. Waxaa afar muxadisiintu uga dhigaan sifatuhu alkhalqiya, sifadiisa oo abuurista ku saabsan, sifatuhu alkhalqiya ee abuurista loo nisbeeyey. Oo haddii la yidhaha nabigu mana dheerayn mana gaabnayn, waa sifo nabi, waana xadiis oo sunno waaye. Laakiin usuuliyiintu ma sheegaan ayuu taas. Sababtay u sheegi waayeen waa maxay? Usuuliyiintu sunno markay ka hadlaayeen waxay ka hadlaayeen sunno xugun laga qaadanayo. Khalqiga sifada oo khalqiga abuurista nabigaana sifo xugun laga qaadana ma ilaa maba aan ficil asaga uu sameeyey, waa ficil ilaahay sameeyey. Saas darteed haddii la xadiis aa sugan nabiga mana dheerayn mana gaabnayn dhirirkuuna u dhowaa, xadiiskaas wax xuguna laga qaadan ma la dhihi maydid waa inaan la dheeraan lana gaaban dhirirka loo dhowaado. Taas maad adigu shaqo ku leedahay, taas waa maamul ilaahay, wax xuguna laga qaadan ma taas. Saas darteeda ma sheegaan usuuliyiintu, ilaa iyagu waxay sheegaan wax xugun laga qaadana usuuliyiintu. Yaa taas sheega? Muxadisiinta. Maxaa yeele iyaga waa ahlu riwaaya, shaqadoodaaba waxay tahay nabiga wixii laga soo wariyey in la keeno qowl iyo ficilba, iyaga shaqadooda taas. Kuwaana shaqadooda waxay tahay xugun meel laga qaadana.
Marka xukun saddexdaana laga qaataa, tan lagama qaato. Saasay u sheegi diidaan ayagu, way uga tageen. Sharax. Qowluhu qowlkiisa uu yidhi asunnatu sunnadu qowlu nabiy waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam iyo wa ficlu ficilkiisa wa iqraaruhu. Asunnatu sunnada fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay asiiratu waa taariikh nololeedka, waa dariiqatu waa waddada la maro. Siiradu waa taariikh, waa dariiq macnawiya, waa taariikhduu qofkaanu ku noolaa. Siira haddii la yidhi waa mogtahay dariiqii uu ku noolaa wey oo macnawiga ahaa. Dariiq haddii lana waa midka xisiga ahoo la maro, waa midka xisiga ahoo la maro. Marka sunna macnaheedu waa asiira, waa taariikh nololeed. Qofkan taariikhduu ku noolaa wey, dariiqii uu ku noolaa xayaatadiisa. Wa dariiqatu waa waddada, taas waa luqada. Xamiidatan mid la mahadiya kaanad ahaataya dariiqadaasu, ow damiimatan ama mid la ceebeeya ha ahaato. Luqaa laga hadlaa marka. Luqo waxa weeyaan dariiqaa la yidhahda xagga luqada. Dariiqu ama ha fiicnaado ama hal ido. Qaala Labiid, Labiidkii shaacirka wuxuu yidhi min macsharin waa khabar. Ana anugu min macsharin tol ayaan ka dhashay yidhi. Macsharkaasoo sannad ay u jidayday lahum tolka aabbaa'uhum aabbayaalkood ay wax u jideeyeen. Mogtaa dariiqay u sameeyeen, dariiqa ay ku noolaadaan, taariiqay ku noolaadaanay u sameeyeen iyo dhaqan. Walikulli qowmin qolo kastana sunnatun dariiqa u sugnaatay iyo wa imaamuha imaamka ku wada dariiqadaas u jideeyey. Qolo kasta adduunka saas. Min macsharin ana anugu min macsharin qoom ayaan ka ahaaday, macsharkaasoo sanad ay u jideydeen lahum ayaga aabbaahum aabbayaalkood. Walikulli qowmin qoom dhammaantiisna sunnatun dariiqa u sugnaatay wa imaamuha imaamkooda. Taas way iska luqadi marka waa dariiq weeye xagga luqada sunna. Wa ama sunnatu sunnadiida fil istilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay falahaa sunnadii ay u sugnaadeen arbacatu macaani macaani afar. Istilaax ahaan sunno afar macnay leedahay. Afarta macno laba ka midu waa isku mid, marka waa saddex macno. Laba ka midu waa arki doonnaa, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid laba ka midu, marka waa saddex xagga istilaaxa. Saasa khulaasadu noqon doontaa. Wa ama sunnatu sunnada fil istilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay falahaa sunnadii ay u sugnaadeen arbacatu macaani. Alawalkan ugu horreeya maa shay weeye yuqaabilulwaajiba waajibka ka soo horjeeda, wa yuraadifu fangelaayo la mid ah almanduuba manduubkana la mid ah. Taas waa mid in shayga manduubkaa sunno loola jeedo. Waa istilaax yaa ku istilaaxay? Alfuqahaa. Waa nagii soo ogaanay fuqahadu waxay sunno u yaqaaniin manduubka. Shay haddii la sameeyana ajar laga hela, haddii laga tagana aan lagu dambaabay. Waa nagii soo ogaanay axkaamulkhamsaan ku soo ogaanay atakliifiya. Kaas marka istilaax ahaan waa la yidhaha sunna. Wa haadaa nuucaanu taqadama waa soo hormaray. Wa huwa nuucaanu istilaaxulfuqahaa'i waa fuqahada istilaaxoodii. Wa huwa nuucaanu istilaaxu waa istilaax, istilaaxaasoo xaadisun gadaal ka yimid dib dambe markii oo waxa weeyaan mustalaxa iyo waxaan rabaa waxa weyan usuul fiqiga iyo marka la dejinayey taasa istilaaxaas la sameeyey. Istilaax dambe oo fuqahadu ay sameeyeen wey, oo waqtigii hore usuul fiqigu uusan mubawabka ahayn, markuusan mubawabka ahayn oo mudawanka uusan ahayn, markaas istilaaxaas ma jirin, ma jirin oo waqti saxaaba iyo waqti taabiciin ma jirin. Mar dambaa la sameeyey markii usuul fiqi la qoray oo waxa weeyaan fiqi la qoray gaar u soocan, markaasay fuqahadu sameeyeen istilaaxan in sunno la yidhaha manduubkaas. Fa yuqaalu tusaale ku siinaa, fa yuqaalu waxaa la leeyahay ibtidaa'u salaami salaamta bilowgeeda. Markaad dad u timaaddo inaad salaamta bilowdood assalaamu calaykum tiraahdood ku bilowdo, bilowgaasu sunnatu waa sunno oo ajara lagaa siinaa, haddaad iska aamusana ku dambaabi maydid. Wa radduhaa salaamta la ridinteeduna waajibun waa waajib, oo haddii lagu salaamo qof muslimu ku salaamo kama aamusi kartid, inaad rididaa waajib weeye. Marka sunnadii waa shay muqaabil ah waajibka, waa shay haddaad samaynaad ajarad ka leedahay, haddaad ka tagtana aad ku dambaabay. Marka taas waa macno. Athaani macnaha labaad maa shay weeye yuqaabilulbidcata ka soo horjeeda. Marna sunno waxaa la yidhahdaa wixii bidca ka soo horjeeda, oo waxaa la leeyahay kana waa sunna kana waa bidca. Maxaa marka sunno loola jeedaa? Diintao dhana loola jeeda. Markaas waa diin oo dhan macal kitaabki waa ku jira, waa diinulislaam oo dhan. Markaas qur-aankii, xadiidkii, hadyigii saxaabada, kulli saddexdaasoo laysku daraa loola jeeda. Kitaabkii, sunnadii, hadyigii iyo dhaqankii saxaabada oo laysku daray aa loola jeedaa sunna. Markaas bidcay ka soo horjeedaan. Macnaha bidcadu diin maahan, sunnaduna waa diinkii, waa diintiio idil. Markaas macnahaa sunna la yidhahdaa kutubay ka alifeen.
Welidaa saas daraaddeeda kutubaha laga alifay asunna ee salafka caqiidadayba ka hadlaan inta ugu badan. Caqiidaday ka hadlaan. Masaa'ilka diinta lagu khilaafay ahlubidcu ku khilaafeen, masaa'ilkaasay diintu waxay tahayna sheegaan, qolada khilaaftayna xukunkooday sheegaan. Marka waajibay sheegayeen, sunnay sheegayeen, wax badanay sheegayeen. Kullu markasta kutubu sunna kutubta la yidhaah waxay un ka hadlaan masaa'ilka caqiidada ah, masaa'ilka furuucda ha ahaadeen ahlulbidacu khilaafeen ay sheegaan kutubu sunna. Marka kaasna waa macna. Ahaani maa shay way yuqaabilulbidcata ka soo horjeeda. Fa yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa sunno maa shay waafaqa alqur'aan, qur-aanka waafaqa, aw ilxadiida xadiidka, aw xadiida nabiy ama nebiga xadiidkiisa waafaqa sala allahu calayh wasalam. Wayadkhulu waxaa soo gela fii daalika istilaaxaas sunnatu lkhulafaa'i, khulafadii sunnadoodii, khulafadii arraashidiina ay hanuunsanaayeen radia allahu canhu. Kulli sunnaday markaas ku jirta. Asunna haddii la yidhaha diinkii o dhan wey markaa. Wadaalika mithaalkiina milu qawlinaa soo qadaro mudaaf ilayhi. Milu qawlinaa waa hadalkayga ahlu sunna haddaan nahay aan leenahay tarku talqiinilmeyiti, qofka dhintay in loo laqino bacda dafnihi, aasidiisa ka gadaan in loo laqino oo loo meeriyo oo la yidhaahdo qul rabbiy allah, in loo laqino, laqinidaas ka tegiddeedu sunnatun waa sunno, waa diinkii nabiga. Saasaa loola jeeda, waa diinkii nabiga, waa diinkii nabiga. Wa talqiinuhu in loo meeriyo oo la yidhaahdo waxawan alaana ya'tiika malakaani, fain qiila laka man rabbuka faqul rabbiy allah, in loo laqino saas loogu meeriyaana bidcatun waa bidco. Marka maanta bidco iyo sunna saasa iskaga soo jeeda. Mar haddi waa sunna lagu yidhaha waa diinkii nabiga leeyahy, waa bidcana diinka nabiga ka mid maahan loola jeeda. Markaas waa macno kale, istilaax kale wa. Wadaalika tusaalihii sunno oo diinta loola jeedo milu qowlina waa hadalka iyagaan idhaahnoo kaleeto tarku talqiinilmeyiti, meydka loo laqinidiisa in layska daayo bacda dafnihi, aasida ka gadaal loo laqino, laqinidaas in layska daayo sunnatu waa sunna. Ilaa sunnadu maxay u qaybsantaa nabigu? Sunna ficliya wa sunna tarkiya. Wixii nabigu sameeyey maxaa la yidhahdaa? Sunna ficliya. Wixii nabigu sababta loo samayna iyadoo taagan uusan samayn maxaa la yidhahdaa? Sunna tarkiya, in laga tagaa sunnadiya sunnadii. Wa talqiinu meydkoo loo laqino oo loo meeriyaana bidcatun waa bidco. Wa salaatulciidayni, labada ciidood in la tukado bilaa adaanin, adin la'aan, walaa iqaamatin, aqin la'aan, huwa sunnatu waa sunnadii. Wanidaau lahaa in loo adimaana bidcatu waa bidco. In loo adimo salaadii ciidda ama la yidhaha salaatu jaamica, salaatu jaamica la yidhahdana waa bidco. Asalaatu jaamica ayaa iska lahaa salaatulkusuuf, taasaa sunnadu ku soo aroortay, taasay ku soo aroortay. Athaalith istilaaxa saddexaad maa shay way yuqaabilulqur'aana, qur-aanka ka soo horjeeda. Waxaa lagu leeyahay sunna alkitaabu wa sunna lagu leeyahay. Markaas waxaa loola jeedaa sunna xadiidkii nabiga, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, iqraar ha ahaado, sifa ha ahaado, xadiidkii nabiga o dhan baa loola jeeda asunna. Markaas asunna. Athaalith istilaaxa saddexaad maa shay wey yuqaabilu lqur'aana, qur-aanka ka soo horjeeda. Wa huwa maagaasu, wa huwa maagaas almuraadu ka loola jeedaa hunaa, wa huwa maagaasu almuraadu waa midka loo jeedo hunaa halkan, halkan maanta kitaabkan maxalushaahidka loo jeeda marka lagu leeyahy asunna kaas wey qur-aankii loola jeedo ee waxaa loola jeeda xadiidka nabiga, xadiidka nabiga loola jeeda. Wa huwa maagaasu almuraadu waa midka loo jeedo hunaa halkan. Fa yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa sunnada qowlu nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam, ow ficlu nabiga ficilkiisa, ow taqriiru nabiga sugidiisa. Wa yudiifu waxay ku daraan almuxadisuuna culimmada muxadisiinta oo wasfuhu nabiga tilmaantiisa, wasfu alkhalqi, wasfigiisa oo khalqiga, midka khuluqiga kaasu waxa weyn isaga xukun waa laga qaadana. Dii la yidhaha nabigu markuu cunaa saas u cuni jiray, ayada xukunaa laga qaadaa. Midka khuluqiga oo dhaqankiisa kaas waa arki doonaa, waa ficilka, waa ficilkii nabiga kaas ee wasfiga khalqiga oo abuurista wey midka muxadisiintu ay keligood sheegaan oysan usuuliyiintu sheegin. Fa macnaahaa sunno macnaheed cindahum cinda almuxadisiina xaalo ay sunno ahaatay acamu waa mid caamnimo badan. Sunnada macnaha ay u yaqaaniin muxadisiinta waa ka caamsan tahay macnaha ay u yaqaaniin fuqahadu, oo ayagaas waxaa ula jirta wasfuhu alkhalqi. Liannahum ahlu xadiidku ahlu cinaayati waa dadaalka ehelkeeda biriwaayati akhbaari, akhbaarta la werinteeda lagu dadaalo. Ayaga waxa weeyaan waxay ehel u yihiin oo ay gaar la yihiin dadaalka lagu dadaalaa akhbaarta iyo axaadiista werinteeda.
Mideeda kale, weli ana alusuuliyiina, usuuliyiintu, yatakalamuuna waxay uga hadlaan calaa sunnati, sunnada, biictibaariha, sunnada loo arkideeda daliilan loo arko, daliilkoo sharciyan sharci loo nisbeeyey. Ha ayaga sunno markay ka hadlaayaan usuuliyiintu waxa weeye daliil la xujaystay ka hadlaayaan, daliilay ka hadlaayaan. Walaa shaka, waxaana shaki ku jirin, anna sifaata rasuuli, rasuulka sifaadiisa sala allahu calayh wasalam, allatii sifaadda laysat min ficli, aan ficilkiisa ka mid ahayn ee ficilka rabbi ah oo abuurista ah, laysat sifaadaasu daliilan ma xugun lagama qaato, daliil ma ah. Dii la yidhaha nabigu mana dheerayn mana gaabnayn, dhirirkuna u dhowaa, xugun laga qaadan ma oo la dhihi maayo maadaama nabiga dhir badnayn dhirirka badan lama ogola, ha gaabida badanna lama ogola la dhihi ma, ilaa arrintaasu ficil nebi maba ahan, waa ficil rabbi, ilaahaa sidaan u abuuray. Marka abuurista sifada ku saabsan xukunka lagama qaato, lagama qaato. Ee sifada waxaa laga qaataa sifadiisa oo khuluqiga, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, kaas waa ficilkiisa, xukunaa laga qaadaa, waa looga dayaa. Liannahaa sifadaas laa yatacallaqu bihaa xukmun, xukun kuma tacalluqo. Wa itlaaqu sunnati, sunna in lagu itlaaqo calaa maa shaygii nuqila laga soo raray can inabiy, nabiga sala allahu alay slam, wixii nabiga laga soo raray oo xadiis oo dhan ah in sunno la yidhaahdo, wax alla wixii nabiga laga soo raray. Wa itlaaqu sunnati, sunna in lagu itlaaqo calaa maa shaygii nuqila laga soo raray can inabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam, laa farqa, wax farqiya xaala uusan ahaanin, bayna an yakuuna maagaas inuu ahaado waajiban waajib oo kayra waajibin ama uusan waajib ahayn. Huwa itlaaqaas in sunno lagu itlaaqo wixii nabiga laga soo raray alladii waa itlaaqa fahimahu ay fahmeen asaxaabatu saxaabadu, alladii waa itlaaqa fahimahu itlaaqa ay fahmeen asaxaabatu radia allahu canhu, kamaa taqadama sidii noogu soo hormaray filkalaami hadalka cala almasnuuni sunnadan laga hadlaayo. Saddexdaas macno wey. Macnaha afraad midkii haddeer aan soo sheegno u dambeeyu la mid yahay oo waa xadiidka nabiga wey. Xadiidka nabiga tii unbuu soo celina, tii soo celina fiiri ee meel gaara unbuu ku soo arooraa. Alraabic midkaa fiiriya asunatu, sunnadu hiya alxikmatu, waa xikmada, waa xikmada. Xikmadana waa xadiidka haddi, xikmadu waa xadiidka, xikmadu waa xadiidka. Maanta midaan oo aayadda ku jirta haddii la yidhaha alkitaab walxikma oo saas laysugu cadfo, xikmaddu waa xadiid. Mar haddii lagu cadfo, hadday meel kale ku timaado macno kale waa yeelataa, laakiin alkitaabu walxikma haddii la yidhaahdo, xikmadu waa xadiiska nabiga, xadiiska nabiga. Asunatu hiyo alxikmatu, waa xikmadda. Wa haadaa itlaaqaanu haabitun waa sugnaanaa idaa waqtigii sugnaanaa dhe. Wa haadaa itlaaqaanu haabitun waa sugnaanaa idaa waqtigii sugnaanaa waradad ay xikmaddu ku soo aroorto fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, maca alkitaabi, ayagoo kitaabka la socota. Waa haddii labadooda laysku cadfo oo la yidhaha alkitaabu walxikma. Alkitaab walxikma haddaad qur'aanka ku aragto, waxaa leedahay kitaabkuna waa qur'aanka, xikmadduna waa sunnada. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi waanzala allahu, alla soo dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka qur'aanka, iyo walxikmata alla soo dejiyey. Xikmaddana alla soo dejiyey. Xikmadda xadiidka nabigaa loola jeedaa. Aayaddu waxay kutusaydaa xadiidku waa waxyi. Saas darteed ahlu sunna waxay yidhahdaan waxyeyn maaha sida caqlaaniyiinta hadda jaamacadaha islaamiga dhiga ay leeyihiin. Macallin dhama ustaad jaamacadeed asabuuradda ku soo qoray hal sunnatu waxyun am laa, ha laga niqaasho. Sunnadu ma waxyi amase maahan? Waa la niqaashay. Asaatidadii iskugu timin jaamacadda, waa la niqaash, la niqaash, sibinaar usbuuc socona waxaa lagu soo gebangabeeyey sunna maahan waa war nabi, waxyi maahan waa war nabi. Saasay ku dhammaatay. Marka waxa dad fidnoobay wey, Allah hana fidnay, wax iska fidnoobay weeyo diin war ka hayn. Allah dhaha waanzala allahu, allah ku soo dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba iyo walxikma, labadaba allah soo dejiyey. Nabiguna wuxu uhi alaa inii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu. Fiiri, waa laysiiyu nabigu leeyahy, ha waa laysiiyey. Saxiixu Muslimka waxaa ku taalla nabiga sala allahu calayh wasalam ayagoo wuxuu soo maray saxaabadu bacriminayaan geetimireedyaalkii. Markaasu waxaan u malaynaa haddaad iska daydaanna inuusan hadda waxba dhibaataa keenin. Markaasay iska daayeen. Ta loo sheegaa le nabigu saas, markaasay iska daayeen bacriminta, markaasay timirtii bixi diid. Markaasaa la yidhi rasuulka allo markaad sidii tiriyaan ta loo sheegay bacrimintii daayeen. War wuxuu yidhi danniyaan sheegay aniga, ha ii qabanina danni, laakiin ilaahay xaggiisa markaan wax idinkaga sheego ilaahay kuma been abuurtay qaata. Laakiin aniga saasaan umal masale caqliya oo adduunyo ku saabsan ahayd, xalaal iyo xaaraam midna maahayn, danniyayna ahayd. Marka xadiidka Allah u soo waxyooda nabiga sala la alay waa waxyi, waa waxyi. Fa hiya xikmaddu asunnatu waa sunnada.
Biijmaaci salafi, salafka ijmaacoodii sunno ku tahay. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, manduul arda aan raalli ka ahay min ahli ilcilmi, dadka aqoonta u leh xaalo ay ka mid yihiin, bilqur'aani, qur'aanka, yaquulu mankaasu xaalo uu leeyahay: alxikmatu, xikmadu, sunnatu rasuulilah, rasuulka ilahi sunnadiisii sala la. Marka maxay noqotay xikmaddu? Waa xadiiskii nabiga, waa xadiiskii nabiga, xadiiskii nabiga o dhan aa loola jeedaa. Wadakara haada macnaa, macnahan Ibnu Kasiir ayaa sheegay raximahullah. Sunnada hadda mas'ale muhiim ah oo halkan uga hadlaa, masaladaas waxay tahay, masaladan uu halkan uga hadlaa waxay tahay sunnada iyo qur'aanka marka la fiiriyo macnaha ay ka hadlaayaan, bal waxa u dhaxeeya sunnada macnaha ay ka hadasho iyo qur'aanku macnuhu ka hadlaa. Saddexay u qaybsanta. Mar xukunkan qur'aanku waa ka hadlay, sunnaduna sidii oo kale uga hadasho, labadooduba si isku si uga hadlay. Markaas waxaa la leeyahay shaygaanu habata hada alxukmu bilkitaabi wasunna alaleeyahy. Marna xukunkan kitaabku wuxuu ugu sugnaaday mujmala. Tusaale iyadoo waxa weeyaan kitaabkii sunnada labada ku sugnaadeen, ka wujuubi salaawaat wa ka wujuubi zakaa wa ka wujuubi sawm walxaj waljihaad, axkaam fara badan wey inay waajib tahay qur-aankuna sheega, xadiiskuna sheega. Marna xukunkan kitaabku waa sheegaa mujmalan, markaasay xadiisku faahfaahina, ka sifati salaatin wa sifati zakaa wa sifati sawm wa sifati alxaj iyo wa kayriha oo aad u fara badan. Waa midda ugu badan sunnada nabiga. Xukun qur-aanku sheegay ay inta sheegay inay faahfaahina fasira. Saddex, xukunaan qur'aankuba soo hadal qaaday in xadiiska keligiis sheego, ila waa waxyasbe, sida axkaamu shufca oo kale, sida cadayga oo kale. Qur-aanka ka fiiriya cadayda, cadayga oo kale, axkaamu shufca oo kale, waxa weeyaan sunnada nabiga caddayda. Saddexdaasay marka u qaybsantaa sunnadu marka loo fiiriyo waxa weeyaan calaaqada qur-aanka ay la leedahay, inay noqoto xukun qur-aanku siduu sheegay ina iyaduna u sheego oo labadoodu ay adkeeyaan, inay xukun qur'aanku mujmalan u sheegay ay faahfaahido, iyo xukun aan qur-aanba soo hadal qaadin inay sheegto. Saddexdaa tiyuu rabaa inuu halkan kugu sheego. Wa sunnatu, sunnadu qad takuunu inay ahaataa la arkaa mu'akidatan mid adkaynaa limaa xugun, limaa xugun, xugunkoo jaa'a yimid filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ku yimid. Wadaalika mithaalkii ka wujuubi salaati, waa salaadda waajibideedoo kale, salaadda waajibnimadeedoo kale, wazakaati wasiyaami waalxaji waaljihaadi wagayriha. Waa saas wey, soo ma jeedid? Fa inahaa, fa ina wujuuba salaati, salaadda waajibnimadeedu haabitatun waa mid sugan salaaddii. Fa inahaa salaadii haabitatun waa mid sugan bilkitaabi ay ku suganta. Fa inahaa, fa ina wujuubaha weye, salaadda waajibideedu haabitatun waa mid sugan bilkitaabi ay ku sugan tahay, wasunnati sunnadana waa ku suganta, sunnadana waa ku suganta. Taas waa xubun qur'aanku siduu u sheegay sunnaduna u sheegto. Waqad takuunu sunnadu inay ahaataa la arkaa mubayinatan mid caddaynayda oo mufasiratan mid fasirayda limaa xukunkii, limaa xukunkii ujmila la duuduubay huwa xukunka filqur'aani, qur-aanka lagu duuduubay. Tan labaadoo sunnadu noqotaa waxay tahay xukun qur'aanka lagu sheegay si mujmal ah in sunnadu ay faahfaahido, in sunnadu faahfaahido, in sunnadu faahfaahido. Wadaalika mithaalkii milu bayaani cadadi salaati, salaada cadadkeeda caddaynteedoo kale. Salaaduhu inay shan yihiin qur'aanka sariix kuma aha, waa laga fahmi karaa, laakiin sariix kuma aha, kuma aha. Sunnada nabiga caddayday inay shan yihiin. Wa sifatihaa, wa ka sifatihaa, salaada qaabka loo tukana qur'aanka qaabka loo tukana kuma cadda. Waa sheegaa qur-aanku rukuuc, waa sheegaa sujuud, waa sheegaa qiyaam, laakiin qaabka iskugu xihan yihiin oy u kala horeeyaan ma u sheegaya qur-aanka, xadiiska nabigaa sheegaya. Xukun salaad, xukun uu qur'aankii sheegay ayuu faahfaahina marka sunnadiiyaa faahfaahine. Waa midda kale. Waqad takuunu inay hataa la arkaa sunnadii mubayinatan mid caddayna oo mid caddaynaysa oo mufasiratan mid fasire limaa xukunkii ujmila la duuduubay fi lqur'aani, qur-aanka lagu duuduubay. Wadaalika tusaalihina milu bayaani cadadi salaa, salaada cadadkeedoo la caddeeyo oo kale wey, shan salaadood inuu waajib tahay, wa sifatiha qaabka loo tukanaho la caddeeyo, wa maqaadiiri zakaa, zakada qadaryaalkeeda, shan neefoo ariyaha, shan halaad meeqaa ka waajibta? Shan halaad neef ariya, 10 halaad laba neef.
15 halaad 3 neef, 20 halaad 4 neef, 40 ariya 1 neef, 121 neef waxa 2 neef. Qaabkaas sunnada nabiga unbaa caddayda, sunnada nabiga ayaa caddayda ee qur'aanku qaabkaas uma sheego, qaabkaas uma sheego. Iyo wa sifati alxaji, qaabka loo xajina qur'aanku xajka waa sheega, arkaantiisana wax waa ka sheega, in carafa la istaago, in Musdalifa la tago, in la dawaafo, waa sheega arkaanta rukuniyada ugu waaweyn xajka qur'aanku. Laakiin sida bayaanka qaabka iskugu xidhan yahay iyo xataa marka la dawaafa qaabka loo socona, ma bidixa loo wareega mise midig? Bidixa loo wareega. Ha, marka la dawaafa bidixa loo socdaa mar walba. Ha, markaasoo dawaafi waa inaad bidixdaad u socota. Ha, midig haddaad u socoto kacbada ood midig aad iska marido kacbada eerwey ma waadan dawaafina lagu leeyahy. Sunnadaana qaabkaas u caddayda. Ha, marka la dawaafayo dhanka bidixa loo socdaa kacbada, mar walba bidixay un kaa xigta intaad soconaydo. Ha, gacantaas bidixay kaa xigta. Soo ma jeedid? Meel waa la taaba, meel la taabama, meel waa la orda, meel waa la socaa. Waxaas oo sunnadaa sheegi, qur-aanku sheegi ma. Qur-aanku arkaan waaweynu sheega, in la xajiyo wuxuu sheega, carafa la istaago, Musdalifa in lagu baryo waa sheega axkaamta, in la dawaafo waa sheega, in la ordo waa sheega, bayna safa walmarwa waa sheega, waxaas oo dhan. Laakiin qaabka iskugu xidhan tahay oo dhan waxaa caddayna waa sunnada, sunnadaa caddayna. Iyo wanaxwi daalika, intaas wax lamid, intaas kaliya maahane, sida soonkaoo kaleeto axkaam badan. Waqad takuunu nuucii saddexaadoo sunnada, waqad takuunu sunnada inay ahaataa la arkaa sunnatan sunno, sunnadaasoo istiqlaaliyatan gooni noqosho loo nisbeeyey. Waxaa dhici karta xadiiska nabigu inuu sheego xugunaan qur'aanba sheegin, qur'aanku sooba hadal qaadin inuu sheegto sunnada nabiga oo sunnada keliya ku sugan, sunnada keliya ku sugan, oo zaa'idatan ama ka dheeraad ah calaa maa shay fil qur'aan ku sugan, ama qur-aanka qayb sheega markaasaa qayb kaluusan sheegin uu ku daree sunnadu. Wadaalika mithaalkii ka axkaami shufcati, waa shufcada axkaamteedoo kale. Axkaamu shufca xadiiska nabigaa sheegtay, qur-aankuma soo hadal qaadin. Wa miiraathi ljaddati, ayeeye dhaxalkeedoo kale qur-aankuma sheego iyey inay wax dhasho, sunnada nabigaa sheegtay. Wa naxwi daalika iyo wixii lamid, iyo wixii lamid ah. Saddexdaasay markay u qaybsan tahay sunnadu marka qur-aanka loo fiiriyo calaaqada ay la leedahay. Mar waxa weye xukun qur-aanku sheegay sidii u sheegi, marna xukun qur-aanku mujmalan u sheegay faahfaahine, marna xugunan qur-aanba soo hadal qaadin ay keligeed sheegi. Saddexdaas weeye taasuna. Tii horena saddexay, saddex iyo saddex aan marayna hadde. Qowluhu uu yidhi hadda matniga fiiri, fa qowluhu nabiga qowlkiisu waadixun waa iska cad yahay. Maxaa loola jeedaa hadalkaas? Aad uma cadda, nusqooyinkuna xataa isku khilaafsan yahin. Hal nusqan hadda wada haysanahay, nusqooyinka kitaabkana waa isku khilaafsan yihin oo qaara waxaa ku qoran matniga fa qowluhu taqadama alkalaamu calayh, qaara ku qoran. Horaan uga soo hadal kitaaba gobol saas ku taalla, horaan uga soo hadalna qowlkiisa. Qaarna sidaana ku qoran fa qowlu nabiga qowlkiisa waadix waa iska cadyahay, ey waadixu dalaalati, dalaaladiisu waa iska cadda. Oo say u cadda hadda qowl haddii la yidhi ama waa amar ama waa nahyi ama waa mutlaq ama waa muqayad ama waa caam ama waa khaas, halkaasaad ula laabane, halkaasaad ula laabane. Qowlku meelahaasuu gelaya, asagu meelahaasuu gelaya. Marka dalaaladiisu waa waadix. Wa ficlu nabiga ficilkiisa alaslu asalka fiihi ficilka nabiga u asala annahu ficilku manduubun inuu yahay wey. Qowl saasaa looga gudba, maxaa yeele asaga baxsi qowlka kaliya ma baxsiyaan usuuliyiintu, sababtoo ah mutlaqay baxsinayaan, muqayaday baxsiyaan, caamay baxsiyaan, khaasay baxsiyaan, waxay baxsiyaan nas, waxay baxsiyaan daahir, waxay baxsiyaan mujmal, kuwaasoo dhan waa qowlka nabiga iyo qur-aanka wax la baxsina. Marka qowl abwaabtaasa lagu baxsina, laakiin halkan ficilka xoog loo baxsina. Ficil haddii nabigu sameeyo asalkiisa maxaa lagu xambaara? Haddii daliil loo helo in macno kale loola jeedo waa gooni, laakiin haddaan daliil gaara loo helin asal maxaa lagu xambaara? Waa sunna aa laleeyahy. Qofkii sameeyana ajaru keela, kii ka tagana ku dambaabma, saasaa laleeyahy. Manduuba lagu xambaara. Wa ficlu nabiga ficilkiisa alaslu asalka fiihi ficilka nabiga wasala annahu ficilku manduubun inuu yahay wey. Laakiin laba shardiyuu leeyahay, laba shardiyuu leeyahay, labada shardina sharxa laga fahmaa, waa laba shardiyo cadcad. Laba shardiyuu leeyahay marka la leeyahay ficilkaanu wuxuu tusaa manduub, asal saasa u ah. Marka la leeyahay laba shardiyuu leeyahay. Shardiga ugu horeeya waxa weeye maa facalahu nabiyu calaa wajhi alqurbati wadaaca. Ficilkan waa in uu ahaado ficil nabigu u sameeyey daaco iyo ilahay inuu ugu dhowaado, ee wixii uu sameeyey calaa wajhi aljibilla ow calaa wajhi alcaada ow calaa wajhi muwaafaqa, wixii uu sameeyey waa arrin kale oo arki doonaa.
Waa arrin kale taas. Ee ficilka nabiga oo lagu leeyahay waa manduub asalkiisu maa facalahu nabiyu calaa wajhi lqurbati waaaca, waa wax nabigu u sameeyey inuu ilaahay ku caabudo, ugu dhowaado. Kaas wey waa shardi. Shardiga labaad, allaa yakuuna bayaanan limujmalin, waa inuusan ficilkan u samayn mujmal fasiridiis. Ee haddii mujmal la amro, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, war madaxyaalkiina masaxa. Markaasaa nabiga inta biyihii gacantii gelshay oo fooda ka saaray labada sacab oo gadaal u waday oo jeegada geeyey oo uu ku soo celiyey uu halkaas keenay. Waa ficiloo in sidaan loo masaxaa sunnay tusay ma dhihi kartid. Maxaa yeelay ficilkaanu wuxuu fasirayaa mujmal, amar mujmaluu fasira. Wamsaxuu biru'uusikum amaru fasira. Mar hadduu amar fasirayana amarkuu ku xuguy. Amarku wuxuu ahaa waajib, ficilkaanuna waa waajib. Labadaa shardi marka la helo wey marka lagu leeyahy manduub waa asalku. Shardiga koowaad, maa facalahu nabiyu calaa wajhi alqurbati wadaaca. Ficilka lagu leeyahay nabigu ficilkan hadduu sameeyo inuu manduubyu tusaa waa wuxuu cibaado u sameeyey. Ee wixii uu caado u sameeyey, carabta tinta intay ka kala roga jirtay nabiguna waa kala rogtay. Ilaa sida carabtu u labisato nabigu labisan jir, ilaa wax sharcigu diiday maahane. Ma xataa dharkuu qaada jiray nabiga sala allahu alay wasalam iyo qaabku u qaada jiray ma bedelin markii waxyigu ku soo degay. Caadada sidii dadku dharka u qaadan jiray u qaadan jiray, ma garatay? Ilaa wax sharcigu diiday marka laga reebo. Taasoo kale marka calaa wajhi alcaada wuxuu u sameeyey ma aha sunno. Hadda tinta inta laga kala rogaa sunno ma aha, waa mubaax. Mubaax waa kala roga kartaa dhag, waa mubaax, waa mubaax. Xukun kale iska leeda iyadu. Maxaa yeelay cibaado maahayn, carabta o dhan sida u samaysan jiray qabla waxyi iska aheed, nabigana ma dhihin hala sameeyo, waa mubaax. Laakiin shayga cibaado waa inuu sameeyo markaasaa la yidhahdaa manduub. Shardiga labaadna, allaa yakuuna bayaanan limujmalin. Ficilkan waa inuusan u samayn mujmal oo kitaabka ku soo arooray ama sunnada fasirid uu fasira. Ee hadduu ficilka u sameeyo bayaanan limujmalin fa ficluhu kalmujmali, mujmalkuu ku xugun yahay ficilku. Oo hadduu mujmalku waajib ahaana ficilkuna waa waajib, waa waajib. Labadaa shardi marka la helo uu manduub yahay wey. Wuxuu yidhi shiiku, waqad tusrifuhu, ficilkii inay leexidaa la arkaa alqariinatu calaamo ilalwujuubi waajibnimo ay u leexido. Waqad tusrifu inay leexidaa la arkaa hu ficilkii alqariinatu calaamo la socotaa oo ay ka leexido ka sarfido min annadbi oo ay u leexido ilalwujuubi waajibnimo ay u leexido. Taasaa dhici karta. Waxaa dhici karta qariina la socota, qariinadaasa waxay tusaydaa inuusan ficilkaanu nadbi ahayna waajibi. Waxaa ka mida midaan sheegayno ah maa facalahu nabiyu bayaanan limujmali, wixii uu u sameeyo mujmal inuu ku fasiro ficilkaas uu sameeyey waa manduub la dhihima. Tusaale, ilaaha amray in la tukado, in la rukuuco, in la sujuudo, Allah amray. Nabigiiya ficil ahaan u sameeyey salaadii, markaasuu yidhi salluu kamaa ra'aytumni usalli, saad aragtaynana u tukada. Afcaasha nabigu salaada uu ku sameeyey agarkeedu waa waajib, qaar sunnaa waa ku jira. Sababtu waa maxay? Haddee amarkii ilaahay oo ahaa aqiimu salaa uu ku fasirayo, aqiimu salaa oo mujmal ah uu ku fasirayo ficilkan, saas darteeduu ficilkii u amray in la raaco. Marka taasoo kale marka qariinaa la hayaa, qariino ayaa la hayaa ka leexinayda, qariino ka leexayda in sunanimadii oo waajibnimo u leexaydaa la hayaa. Waqad tusrifu ficilka inay leexidaa la arkaa, waqad tusrifuhu ficilka inay leexidaa la arkaa alqariinatu oo ay ka leexido min annadbi sunanimada ilalwujuubi ay u leexido, aw ilkhusuusiyati ama la gaar noqosho. Waxaaba dhici karta in qariino la helo oo tusayda ficilkan inaysan looga dayo karin oo nabiga ay gaar u tahay, sida nabigu inuu guursadoo kaleeto afar dumar wax ka badan, afar dumara wax ka badan nabigaa guursaday. Qariina la haya, daliila la haya. Yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka, annagaa kuu xalaalaynu xaasaskaaga. Aayadda markay soo degaydana waa ka badan yihin afar, waa ka badan yihin, ayagoo afar ka badan xaasaskii aa ilaah yidhi waa kuu xalaalayn, annagaa kuu xalaalayn arrintaas. Marka xalaalay asaga u aheed loogama dayo karin khaalisatan laka min duuni muminiinaaba gadaal ka timid, nabigay gaar u tahay arrintaas. Marka ficilka qariina ta timaado inay waajibnimada inay waajibnimo u leexido sunanimo ka leexda waa dhacdaa. Qariina inta timaado inay u leexidaa dhici karta Arrin nabiga u khaasa, laakiin asalka intaan qariino lehnin maxaa asala? Ilaa waxyaalahan qariinay u baahan yihin, laakiin asal lagu dhego maxaa ah? Ficilka nabigu waa sunno asal. Labadaa shardi haddii laga helo sharax. Qowluu yidhi fa qowluhu nabiga qowlkiisu waadixun, ey waadixu dalaalati, dalaaladiisu waa iska cadda. Fii bacdi nusaqi waxaa ku sugan fa qowluhu taqadama alkalaamu, hadal waa soo hormaray calayhi qowlka laga hadlo. Walacala alwuduuxa caddaanta waxaa dhici karta yufasiru inuu fasiro maa bacda waxa ka dambeeya. Caddaanta waxa ka dambeeya inay noo caddeeyana dhici karta. Ey fa qowlu qowlkiisu waadixun waa cad yahay annahu qowlku xujatu xujo inuu yahay. Ha qowlkiisu inuu xujo yaho la raaca waa iska cadda, in saas loola jeedaa dhici karta. Xujadaasoo yajibu waajibaya itibaac waa la raacideeda, lianna maa shaygii sadara ka soo furay canhu nabiga oo min alaqwaali qowlyaala ah, fa huwa maagaasu tashriicun waa jidayn liummati ummadiisa u jidayna. Oo amase macno kale ula jeeda. Oo qowlu qowlkiisu waadix waa iska cad yahay, sidaan inuu ula jeedo aa dhici karta oo ah liannahu shaniye taqadama waxa u soo hormaray lahu qowlka mabaaxithun baxfiyaal. Liannahu cafwan taqadama maaha, liannahu qowlka laysa lahu uma sugnaanin lahu qowlka mabaaxithun baxfiyaal, baxfiyaalkaasoo takhusuhu qowlka gaar yeesha. Ma ku jirto usuulu fiqiga baxfi ama baab qowlka nabiga looga hadlo, ma ku jiro. Qowlka nabiga maxaa loogu yeeli waaye? Baxfiyaalka ugu muhiimsan usuulu fiqiga qowlka nabiga qowlka ilaahay ka hadlaya, oo mutlaqa iyo muqayadka iyo caamka iyo khaaska iyo naska iyo daahirka iyo mujmalku waxay ka hadlayaanaba ah qowlka nabiga qowlka ilaahay. Marka maxaa baxfiyaalkaasa lagu bartaa? Qowlka nabiga wuxuu faa'iideyna, wuxuu faa'iideyna baxfiyaalkaasa lagu bartaa. Liannahu shaniya laysa lahu qowlka nabiga uma sugnaanin mabaaxisun baxfiyaal, baxfiyaalkoosoo takhusu qowlka gaar yeesha. Bal iska badaayay jamiicu lmabaaxisi baxfiyaalka dhammaantood, baxfiyaalka almutacalliqati ee ku tacalluqda bidalaalaati alfaad, alfaadda dalaalaadkooda, kal amri sida amarka, wanahyi sida nahyiga, walcaami sida caamka, walkhaasi sida khaaska, walmutlaqi sida mutlaqa, walmuqayadi sida muqayadka, iyo waqayriha qayrkeed, dhammaan tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bihi qowlkaba. Qowlka ilahay qowlka nabiga ku tacalluqda, qowlka nabiga kaliya maaha, qowlka ilaahay iyo qowlka nabiga ayay ku tacalluqdaa. Qowluhu qowlkiisa shiiqa uu yidhi wa ficluhu ficilkiisa nabiga ficilkiisa alaslu asalka fiihi ficilka nabiga u asala annahu ficilku manduubun kula sunneeya inuu yahay wey. Almuraadu ujeeddada bilficli loola jeedo hunaa halkan maa shay wey yafcaluhu nabiyu nabigu uu samayna sala allahu calayh wasalam. Shardigii koobaad waa kana fiiri, calaa wajhi daacati waalqurba, calaa wajhi daaca ilaah addeecid wejkeed uu sameeyo, iyo waalqurbati ilaah ugu dhowaansho. Maxaa baxay? Maa facalahu calaa wajhi ljibilla, abuurista dabeecaddaaba keenay sidaan la sameeyo, kalqiyaami waljuluusi walnawmi waalakli washurbi. Maxaa baxay? Maa facalahu nabiyu calaa wajhi alcaada. Maxaa baxay? Maa facalahu nabiyu calaa wajhi almuwaafaqa, waa isku soo aadeen un, kuma talagelin. Waxaasoo dhamaa baxaya, waxaasoo dhamaa baxaya. Calaa wajhi ljibilla wuxuu u sameeyey la dhihima waa sunno. Maalan dhihi maydid nabigoo taagana la arko in la istaaga waa sunno. Ee gaalkuma waa istaaga, istaagga xataa bahlada istaaga. Istaaggu maaha waa wax oo qofkan cibaado loo samaynaya asalkee, ee waa wax abuuristaa keenay. Calaa wajhi ljibilla waxa la waa wax abuuristu keenayda, sida in la istaago, in la fariisto, in la seexdo, in wax la cuno, in haddii oomo biyo la cabo. Laba waxaa kaloo baxay maa facalahu nabiyu calaa wajhi alcaada, wixii caadada sida u sameeyey nabigu oo dadka caad ahaan u samayn jiray qabla alwaxyi uma samayn jiray, bacda alwaxyina sidiisuu iskaga sameeyey. Sida tinta in la kala rogto oo kale. Waxa weya qofka nasiib darradu markay ku timaado diinka allena uu ka fogaado, wuxuusan kala fahmayn maxaa diina maxaan diin ahayn, maxaa nabigu caado u samey, maxuu cibaado u sameeyey. Waxaa arkayda hadda kuwaa tinta kala rogto waxay leeyihin sunnada nabiga noolaynayna. Inta tintu leeg tinta in la kala rogtaa laguma ceebay karo, waa mubaax horta ogow. Mar haddii nabigu kala rogtay ma lagu ceebaynayo, laakiin maxaa lagu ceebaynayaa? Garkii waa xiireen, waana waajib, kanoo caadana waa ku dhaqmaayo. Weliba meesha uga dhaqmaayaana meel looga dhaqmo maha, oo gabdhaha ka kala rogta halkan. Carabta haddeeray kala rogtaan, haddaad arki kartaa iyagoo kala rogaa, ma garat? Waa dhaqan carabtu iska leedahay tunta in halkan laga kala roga, ma garat? Markaasay fiiri calaa wajhi alcaada wuxuu nabigu u sameeyey waa calaamaday u tahay. Calaa wajhi waxa weeyaan daaca walqurba wuxuu sameeyey weliba amroo waajiba, jamaahiiru ahlicilmi ay isku waafaqeen inay waajib tahay. Xiiriddu inay xaaraan tahana ay ijmaac tahay, sida maraatib ijmac uu ku soo raray Ibnulxasmi, waa ijmaac in salka laga xira garka inay xaaraan tahay. Jaridda isaga khilaaf yaraa jira. Jamaahiirtuna waxay isla ogyihiin afarta madhab iyo qayrkood ah Inuu waajib yahay garka in la daayo ousan sunno ahayn. Ibnu Xajar waxa weeyaan Tuxfaha xaashiyada oo waxa weyan Sharwaaniga aakhirku uu ku keenaya waajib inay tahay, nasuuna ku keenaya Shaafici kitaabka Umka inuu waajib yahay garka. Laakiin in badanoo Shaaficiye mutaaqiriin halkaya kule waa sunno, laakiin maahan Shaaficiye madhabkood. Shaafici nasuu ku caddaynaa Umka inuu waajib yahay, soo ma jeedi? Inuu waajib yahay uu caddaynaa. Marka waa sida afarta madhabooda kaleeta, saddexda madhabooda kaleetaba, saddexda madhabooda kale sida ay qabaanna waa saas. Jumhuurtu waajibay u arkaan, qaar waa ka in la jari karana waa jiraan culummada hore ka mida oo waajib u arag, laakiin waxay kulli isku waafaqsan yihin inay xaaraamta in la xiiro. Ayada xiiriddu maxalba male iyadu, soo ma jeed? Tii marka waajibka ahayd biijmaaci almuslimiina waa ka tageen, xaaraanay ku dhiceen biijmaci almuslimiina, tii caadada ahaydna waa ku dhaqma. Waa jahliga calaamadiisa. Marka shardi waxaa ficilkan waa sunno marka la leeyahay calaa wajhi daacati walqurba inuu sameeyo. Almuraadu kan loola jeedo bilficli huna maa shayga weeye yafcaluhu nabiyu nabigu samayna sala allahu calayh wasalam calaa wajhi daacati, daaca wejgeed uu sameeyo, walqurbati dhowaansho. Fa xukmu ficilkaas xukunkiisa, laakiin shardi kale taa soo socdo ah anlaa yakuuna bayaanan limujmalin marka la leeyahay waa sunno. Markaasuu yidhi fa xukmuhu ficilkaas xukunkiisu annadbu waa sunno cala raajixi qowlka miisaanka badan. Maxaa yeelay fiiri, lianna alqurbata daacada, lianna alqurbata dhowaanshada ilaahay loo dhowaadaa daacatun waa daaco horta. Lianna alqurbata dhowaanshada ilaahay loo dhowaadaa daacatun waa daaco, wa hiya daacaduna hayru khaarijatin waa midaan ka bixin can ilwaajibi waalmanduubi. Daaca labadaas kama baxdo, daaca labadaas kama bixi karto, waa waajib ama waa manduub. Marka fiiri, laakiin xaaraanta in laga tagaa waa daaco soo maaha, karaahada in laga tagaana waa daaco. Halkay ku jiraan? In xaaraan laga tagaa waa waajib, waajibkay ku jirta. Daacada in xaaraanta laga tagaa waajib wey. Haddaad ka tagto marka waajibaad samayda, ilahi waa adeeca. Shayga karaahada in laga tagaana waa sunno, sunnaday ku jirtaa. Marka fiiri, mar walba mid walba waajibku wuxuu leeyahay ficli iyo tarki, sunnaduna waxay leedahay ficli iyo tarki. Daacaadka waajibaadka sida salaada, sekada, soomka, xajka ficlan in loo sameeyo waajiba. Muxaramaadka shirkiga, qatlulmu'min bikayri xaqin, waxa wey zinadii, qamradii in laga tagaa waa waajib, tarkigaasaa waajiba, ka tegidoodaasaa waajiba. Sunnada ficliga sida salaadaha sunnada, sadaqada sunnada in la sameeyo samayntaasaa sunnaa, karaahadana in laga tagaa sunna. Marka mid walbaaba waajibkuna wuxuu leeyahay ficli iyo tarki, manduubkuna wuxuu leeyahay ficli iyo tarki. Daaca intaas kama bixi karta. Marka ficli waxa weeyaan kama bixi karto waajib iyo manduub. Ma jirto shay ilaahay lagu caabudo ajar looga helo labadaas ahayn, waa labadaas, waajib iyo manduub bis wax ilahay ajar looga hela waa labadaas. Laakiin labadooda waa inaad u fahantaa mid walba inay leedahay ficli iyo tarki, labadooda mid walbaba. Markaasuu yidhi lianna alqurbata u dhowaanshada ilahay loo dhowaadaa daacatun waa adeecid, wa hiya daacaduna hayru khaarijatin waa midaan ka bixin can ilwaajibi waajib iyo manduubi. Waalqadru qadarka miqdaara loola jeeda, waalqadru miqdaarka qadarka almushtaraku ka dhexeeya baynahumaa bayna alwaajibi waalmanduubi tarjiixulficli samaynta ka miisaan badan calaa tarki ka tegidda. Intaasaa ka dhaxayda waajib iyo manduub. Fiiri, waajibka inaad samaydo iyo inaad ka tagto yaa fiican? Inaad samaydaa fiican. Sunnada inaad samaydo iyo inaad ka tagto yaa fiican? Inaad samaydo. Waajib iyo sunna intaasaa ka dhaxaya. Laakiin waajibku muxuu la dheeraadi? Haddaad ka tagto in lagu ciqaabayo, taasuna waa masale dheeraad, waa masale dheeraada. Marka labada waajib iyo manduub intaana ka dhaxayda. Walqadru qadarka almushtaraku ka dhexeeya baynahumaa waajib iyo manduub tarjiixulficli samaynta ka miisaan badan calaa tarki ka tegidda. Wa haadihi haadihida wuxuu ku lahaa alqadru lmushtarak wey. Wa haadihi arrintaas, haadihi alkhasla, haadihi talow muxuu u yahay, muxuu mu'anaf uga dhigay wahaada u dhihi waayo? Yaa sheegaya haadihi? Wuxuu yidhi haadihi waxaa lagu ishaara alqadru lmushtarak, taasaa lagu ishaara, waana ku saxan yahay inuu haadihi yidhahdo. Haye, bimacna alkhasl uu ishaaraa, mumkin waa iska taawiil. Haadihi waxaa maanta iskhilaafay ishaara mushaaru ilayhi in la ishaaraayey iyo khabarka. Haadihii waa mubtadi, haadihii waa mubtadi, khabarkeedu waa xaqiiqatuna mu'anaf.
Marjici meesha mushaaru ilayhiga la ishaarayana waa mu'anaf. Labada kuwa rabo ku mudaabaqay kara, haadihi haadaa u dhihi kara marka waa ka damiiri oo kale. Wa haadihi tan oo qadarkaas mushtaraga khasladaas dhe, bimacna alkhasla ugu ishaar marka si aad marka macnihii u ilaashato. Macnahaas ka dhaxeeya waajibka iyo manduubka, xaqiiqatulmanduubi waa manduubka xaqiiqadiisa. Manduub xaqiiqadiisu marta waa saase. Manduub waxaa la idhahdaa shay samayntiisa iyo ka tegiddiisa samayntiisu fiicanta. Waa saas oo haddaad samayda hadda ajaraad ka hele, haddaad ka tagtana ku dambaabi maydo. Marka shaygan mar haddii daacnimo nabigu u sameeyey, waa la hubaa qadarkaas in la helay oo ah samayntiisu inay fiican tahay, ka tegiddiisana laga fiican yahay, qadarkaas waa la hubaa. Maxaa dhiman? Qofkii ka taga in loo ciqaabayo. Taas yaa iska lahaa sifadaas? Waajibka iska lahaa. Taasu daliilay u baahan tahay dheeraad. Haddaad tidhahdo ficilka nabigaa sameeyey qofkii ka taga waa loo ciqaabaa, waxa lagu leeyahay daliilkan. Ficilku wuxuuna tusay shaygan in la sameeyo inay fiican tahay oo ajar looga helayo. Taasna waajibka iyo manduubka waa ka dhaxaya. Haddaad tidhahdo warka waa waajib, waxaa lagu leeyahay in la ciqaabaa qofka ka taga daliil u keen. Ficilka lagama qaadan kara keligiisa, daliil looma hayo somaan intaana lagu sugnaana. Saas darteeda loo doortay qowlka ah ficil kastoo nabigu sameeyo asalkiisu waa manduub, labadii shardi haddii la helo. Haddii afar qowlaana ku jirta, qowl kaliyu kuu soo qaata, afar qowlaa ku jirta. Qowlaale ficilka nabigo dhan waajibnimuu tusaa, qowlaale waxa weeyaan nadbiyuu tusaa, qowlaale waaba laga tawaqufaaba, waaba laga tawaqufaa. Soo ma jeedi? Yaquulu shaykhu lislaam ibnu taymiya wuxuu leey raximahullah: wamaa shaygii facalahu nabiyu, nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam, calaa wajhi tacbudi, ilaah caabudid wejkeed uu sameeyey, waa shardigii, fa huwa maagaas cibaadatu waa cibaado. Yushracu waxaa la jideeya atta'asi dayasho bihi nabiga lagu daydo, fiihi ficilkaas looga daydo. Fa idaa khasasa hadduu nabigu gaar yeelo zamaanan oo cibaado zamanku gaar yeelo, oo amase makaana oo cibaado makaanku gaar yeelo. Fa idaa khasasa nabigu hadduu gaar yeelo zamaanan zaman bicibaadatin uu ku gaar yeelo, oo makaanan makaan uu gaar yeelo bicibaadatin uu ku gaar yeelo, kaana takhsiisu nabiga gaaryeelidiisa tilka alcibaadata cibaadadaas uu gaar yeelay sunnatun waa sunno. Oo waxaa la rabaa waqtigii in lala raadiyo ee aan waqti kale lagu samayn. Makaan hadduu ku gaar yeelay, makaankii waa in lagu gaar yeelo oon makaan kale lagu samayn. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Wa min amhilati daalika ficilka nabiga miaaladiisa waxaa ka mid a, wa min amhilati daalika ficilkaas nabiga miaaladiisa waxaa ka mid ah salaatu tadawuci, salaadaha sunnada nabigu tukan jiray, wa sadaqatu tadawuci, sadaqada tadawuca, wactikaafu nabiga ictikaafidiisa sala allahu calayhi wasalam fi lcashri tobankii uu ictikaafi jiray, tobankii al awaaqiri ee dambeeyey, tobankoo min ramadaana ka mid a. Wa minhu ficilka nabiga waxaa ka mid ah oo ficil ku sugnaaday maakii warada ka soo arooray can Shurayx ibni Haani qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaishaan weydiiyey radia allaahu canhaa, biayi shayin shaygee kaana ahaaday huwa shaygu yabda'u nebiyu nabigu miduu bilaabo sala allahu calayh wasalam. Nabiga muxuu bilaabi jiray markuu gurigiisa soo galo? Sa'altu Caaishata, Caaisha weydiiyey radia allaahu canhaa, biayi shayin shaygee kaana ahaaday huwa shaygu yabda'u nebiyu nabigu miduu bilaabo sala allahu calayh wasalam idaa dakhala beyta gurigiisa markuu soo galo. Nabigu markuu gurigiisa soo galo shaygee bilaabi jiray? Qaalad waxay tihi: bisiwaaki, cadayuu bilaabi jiray, cadayuu bilaabi jiray guriga markuu soo galo. Weligiis lama arag nabigoo dhaha guriga markii la soo galo caday hala bilaabo. Qowl lama hayo, qowl lama hayo, qur-aankana laguma hayo guryaha markaad gelaydaan cadayda. Maxaa la hayaa? Ficil nabigii samayna mar alle markuu gurigiisa gala oo la soo baxa waa cadayana, ficilkaasaa la haya. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay guryaha qof walba gurigiisa markuu gala inuu cadaydaa waa sunnadii nabiga. Hadduu saas yeelo ajar u helaa, hadduusan cadayana ku dambaabi ma ee ajarkaa seega un. Saasaa la leeyahay. Ilaa ficil mujaradaha la haya calaa wejhi qurbana inay tahay waxaana tusaa dadka caada uma ahan in guryaha markii la galaan cadayo uma ah. Waa arrin nabigu marka cibaadahaan u sameeyey, taasaana tuse. Asalna haddii cadaygu inuu cibaado yahaan ogeyn. Wa mihaalu daalika ficilka nabiga mihaalkiisa aydan noqoshee alqiraa'atu waa akrinta fii khudbati aljumucati, fii khudbati aljumuca, khudbada jumcada lagu akriyo qur'aan. Khudbada jumcada, khudbada jumcada marka la akrinaa, khudbada khadiibku akrinaa in qur'aan la akriyo nabiga laga haya. Suuratulqaaf uu ugu badnaayo kuba akrin jirayba, qur'aanuu nabigu ku akrin jiray. Gabar saxaabiyadaa tiriba nabiga waxaan ka xifdiyey suuratulqaaf, carabkiisaan ka xifdiyey markuu khudbada ku akrayan ka dhegeysa. Marka waxaa la hayaa ficil mujarada. Ficilka maanta ogow Ficilka waxa loola jeeda khudbada uu akhraa waa ficil nabi, maahan qowl. Qowlka iyo ficilka kale fahm oo dowraan u soo sharaxnay casharkan awalkiisii. Qowl waxaa la idhaha wuxuu dadka kula hadlo, ifcaluu kada, laa tafcaluu kada, waa wuxuu dadka amro, waa wuxuu dadka ka reebo, waa wuxuu dadka u sheego oo khabar ah. Ficilna waxaa la yidhaahdaa cibaado asagu shaksiyan uu sameeyo, ama xibnahan kale ha ka sameeyo ama carabka ha ka sameeyo, oo uusan dad lahayn sameeyo, dad la hadli maa. Sidaas darteed waa naga niri suuliga markuu ka soo baxa gufraanaka u dhihi jira, la dhihi maa waa qowl nabiyo, waa ficilka nabiga la leeyahay. Nabigaasaa samayn jiray aa la leeyahay. Ilaa dadka ma dhihin quuluu idaa kharajtum min alxamaam gufraanaka, ma dhihin, ma dhihin. Maahan khidaab uu dadka la khidaabay ee waa cibaado asagu daataan uu sameeyey. Marka cibaado kastuu daataan u sameeyey qowlan wa ficlan waxa la ficlu nabiy sala allahu calayh wasalam. Wa mihaalu dalika ficilkaas nabiga mihaalkiisa aydan noqoshee alqiraa'atu waa akhrinta fii khudbati ljumcati uu ku akhriyey, falaysa kuma sugna fiihaa qiraa'ada in qur'aan lagu soo daro, aayad qur'aan khudbada lagu daro, ilaa ficlu nebi, nabiga ficilkiisaa ku sugan sala allahu calay wasalam. Nabigaa ku akhrin jiray ficilka almujaradu ee la dhartiro min alqowli laga dhartiray, qowl lama jiro oo nabigu ma dhihin waxa weyn khadiibku markuu khudbada akrinaa falyaqra' aayatan min kitaabillahi, lagama hayo, lagama hayo aayad ha akhriyo, lagama hayo. Waa ficil mujarad min alqowl, waa ficil mujarada. Fa yufiidu marka ficil hadduu yahay wuxuu faa'iidayna marka fa yufiidu wuxuu faa'iidaynaa alistixbaaba, sunnayn. Khadiibku aaya min alqur'aan inuu ku daro khudbada waa sunno, haddii dariiqadii qaacidada la mara saasay noqonay. Markaasuu yidhi calaa axadi alqowleyn, labada qowl midkood markaan qabanno waa de qowlka kale waa jira oo shaaficiyaba ku joogaan kule aaya haddaan lagu darin khudbadu ma ansixin, oo arkaantii khudbada waxaa ka mid ah in aayad lagu daro. Laakiin masalada waa inaad fahamtaa meesha asalkeedu khilaafku meeshuu ka imaana, waa inaad fahamtaa ficilka nabigu wuxuu faa'iideeya ay asal masaladu ku dhisanta. Qofan haddaa soo xabad fahmay mid khadiiba oo maalin khudba akrina, khudbadii markuu dhameeya mintaysta yidhi khudbadu ma ansixin, khudbadu ma ansixin. Markaasaan idhaa ka ilaada, markaasuu yidhi waxay laadahay nabiga kuma sallin, ha salligaa laga rebi. Haddee ninkaana khudbada markuu akriyayo intaasu xadiisu akhriyo, qaala nabiyu sala allahu alay slam kada wa kada, ilaa asagu wuxuu ka yaqaanaa salliga ina allaha wa malaa'ikata yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalam, taas inuu maqli jiro taasuu yaqaana. Markaasaan idhi maya, salli hadday ahayd waxa weyn salligii uu ku saliyo xadiis hebel iyo xadiis hebel iyo xadiis hebel uga akhriyeyba, waa hadda xadiis kastana nabigu ku salinayay sala allahu alayh. Markaa salligii waa la helay. Markaasuu yidhi maye, waxaa la rabay mid maqsuud ah oo gaar ah oo aayaddaas lagu daro. Markaasaan idhi aayadda in lagu daraa laa waajiban walaa manduuban, xataa manduub maaha aayaddan khudbada lagu daraa. Markaas madaxa waa nin haddee idaacadaha ka fadwooda, idaacaduhu ka jawaaba ninkaas, idaacaduhu ka fadwooda. Markaasuu yidhi waajib maahan ahaa, waa kana Cuthaymiina kitaabkan ku qoray khudbada in aayaddii macnaha qoran khudbu Cuthaymiin akhriyay ku jirta yaa ayuha ma ahan waxa weeyaan aayadda lagu daro dhihi ma Cuthaymiin ee khudba uu qoray uu aayadda khudbada lagu akriyin markaasaa la qoray moogtahay, markuu akrinayuu yidhi in allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, marka waa kaas meesha ku qoray. Markaasaan hadda in lagu daro aayadda managa diidan anagu, aayaddan waa lagu dari kara qur-aankay ka mid tahay, laakiin haddaan lagu darin ma ansaxaydo. Aayadda qiraa'adeedu waa shardu sixa, miyaad haydaa? Ma shardu sixa kula fahma, shardu sixa iyo shardu wujuub iyo xabad maba yaqaanba. Markaasuu yidhi maya, waxaan keenaa Saalix Fawsaan ha oo ku daray waxaan keena. Markaasaan warheere waxaan kula hadlayn dhagool maata adiga, dhagool maata. War waxaan ku aayadda in lagu daro ma diidani, laakiin in lagu dara laa waajiban walaa manduuban. Waajib waxa la yidhaha haddii laga tago ma ansaxaydo aayaddaas, taasaa la yidhaha waajib. Manduubna waxay tahay in lagu daraa ajara laga helaa oo aayadka kale waa ka duwanta. War midna miyaad haydaa? 10 kitaaban haynaa yidhi ay ku qoranta 10 ilaa qaar wax u qoraya isaga warkama hayo. Idaacaduu ka jawaaba. Ajruumi ninkaas ma yaqaan, fiqina halkaasu ka jooga, luqadiina halkaasuu ka jooga, usuulka halkaasuu ka jooga, ajruumiga ma yaqaan. Qaamase midkii muxaadara dhigay u soo qoreen weeye, qaala sagaalka qaalo sheegay u soo qoreen, sidaa ii sheegay ii soo qoreen miiska ii soo saareen intay arkeen wuxuu inaan luqa hayn. Markaasaan iriyuu yidhi anigu selafaan ku daydaa, selafkuna iskuma qasi jirin funuuntaan idhi kuy haa fadhiba habeenay sii jireen, waa noo habeenkeedu aan idhi sagaalka qaalo habeenaan siinayna. Haddee hal qaalo ma yaqaan, ha qaala oo bimacnaa qayluula xataa ma yaqaan. Markaasuu waxa habeenkeeda mar dambe muxaadara kuma dhigin masjidkooda u daayiyo, ilaa iyaga ii fadhi warqadii la fadhiyaan oo leeyahay qaalo keen, haa aniga u daayiyo masjidkooda. Marka imtixaan Diinkii iyo dadka ka tarjama qofaan luqadii carabigana oqoon, sida qaab wax loo deliishada oqoon, addiinkii ka tarjama. Idaacaddu mufti kaya sheekhaan, Allahu mustacaan. Macnaha waqtiguu ka fadwo jiray idaacadda aad u fara badan, caan wey. Maalin walba qofaa masalada weydiiyaan yidhi waa saas, markaasuu yidhi Sheekh hebel asaas yidhi, markaasaa ma garanayo Sheekh hebel, ma garanaysaa? Ma garanayo. Markaasuu yidhi gabta haddaadan Sheekh hebel ba garayn wax jira mati. Wuu yaabay. Ha, Sheekh hebel in la garan waayo ila waa nin idaacadaha ka jawaaba, ha, waa wax qariib. Ha, marka nasiib dar, Allahu mustacaan.
Wa mihaalu daalika, ficilka nabiga mihaalkiisa ayda noqoshe, alqiraa'atu waa akrinta lagu akriyo fii khudbati aljumucati, falaysa fiihaa, qiraa'adaas kuma sugnaan, ilaa ficlu nebiy, nabiga ficilkiisa mahane, sala allahu calayh wasalam, ficilka almujaradu ee la dhartirayo min alqowli laga dhartiray. Fa yufiidu, ficilkaas wuxuu faa'iidayna alistixbaaba sunayn calaa axadi lqowleyni, labada qowl midkood haddaan qabanno. Wa miluhu, ficilkaas hore waxaa la mid ah qowlu nabiga qowlkiisa uu dhihi jiray gufraanaka, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaa, as'aluka gufraanaka wey. Goormuu dhihi jiray? Cinda alkhuruuji, markuu ka soo baxaa, min alkhalaa'i, suuliga. Laysa kuma sugnaan fiihi gufraanakadaas ila alficlu lmujarad, ficil mujarada. Fiir, marka ficilka waxaa loola jeedaa wax nabigu cibaado u sameeyey, afku uu ka sameeyey, gufraanaka uu afka ka yidhi. Macnaha lama hayo nabigoo dadka yidhi quuluu idaa kharajtum min alxamaam faquuluu gufraanaka, lama hayo taas wey. Idaa kharajtum min alxamaam faquuluu gufraanaka nabigu ma dhihin, ee asagaa samayn jiray. Allah subxaana wa tacala aclam.